Wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha guud ee culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa maanta gaaray magaalada Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha ayaa waxaa safarkiisa ku helinayay xildhibaana ka tirsan Galmudug, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedi Qorow, culimaadudiin iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca waxaa magaalada Huurshe si dir ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Huurshe. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa soo dhoweynta shiiqa Jenaraal Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo culimaadudiin kale.
Maanta waxaa noo farxad ah in sheekheygii weynaa, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan, Ilaahay uu haddeer noo keenay tacsidii hooye Muraayad. Ilaahay ha u naxariisto, waa loo duceeyey. Sheikhana si farxad lahaan ugu soo dhoweynaynaa degmadan Huurshe. Khayr Allaha siiyo, farxad bay noo tahay. Iyo wafdiga ballaaran oo la socda kulligood waxaan ku soo dhoweynaynaa si wanaagsan oo kaliya laabaan u soo dhoweynaynaa. Ayakana jazahooda khayr Allaha ka dhigo, ziyaarada ay u yimaadeenna Ilaahay ha ka aqbalo.
Ugu dambeyn, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa ka warbixiyey imaatinkiisa Huurshe, asagoon ugu mahad celiyey sida diiran ee bulshada u soo dhoweysay.
Annagu wakhti dheer kuma soo talagelin, waa xoogaa yar baan meesha aan u soo aadnay oon idinku nimid. Waxaa noogu weynaana waxay ahayd markii horeba masiibooyin waaweyn baa nagu dhacay. Masiibooyinkaasi waxay ahaayeen mid Xaliimay ahayd, Xaliimo Sheekh Yuusuf, midna Muraayad Karar bay ahayd. Labadooduba tiir bay islaamka oo dhanna u ahaayeen, ummaddana waxtar u lahaayeen, diinta islaamkana waa nasrayn jireen, waa u nasrayn jireen. Adinkana inaan idin idhaahno war bal u duceeye, oo annagu qofaan u ducaynay bay ahayde, qofaan ka raadli ahayna waa ahayde, in Ilaahay ka raadli noqdo oo beerahooda Ilaahay labadaa gabdhood qubuurtooda beero beeraha jannada ka mid ah Ilaahay uga dhigo, wixii dembiyahay lahaayeenna Ilaahay ka dhaafo. Intaas masana aad uga markhaati furtaan inay dad mu'miniin ah oo xaqiiqo ah ahaayeen, inaad uga markhaati furtaan. Intaasaan idinku nimid haddii Ilaahay yidhaahdo.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed.